Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinayo howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udub dhexaadka u ah howlgallada ka socda gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kala hadli doono saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sidii ay u abaabuli lahaayeen doorkooda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay dadka reer Hiiraan ku wajahan si geesinimo iyo isku duubni leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ah u joogay gobollada dhexe ee dalka howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu socon doono inta laga ciribtirayo. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha uu ku tegay degmada Maxaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan maalmaha soo socda, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta, isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarijta.